Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo xilligani ku dhow inay gacanta Somaliland ka baxday, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee maleeshiyada SSC Khaatumo duleedka magaaladaasi la keenay. Qaybo ka mid a ciidamada militariga Somaliland oo guud ahaanba iskaga huleelay magaalada Ceerigaabo. Xogaga madaniga SSB oo xilligan duleedka magaaladaasi tegey. Dhanka kale, wararka kale daawadeena la wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro xilligani go-aan rasmiga ka soo saaray magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ajanduhu leeyahay. Sidoo kale, wararka kale halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isna sheegay inaanu heshiiskii Itoobiya Somaliland dhex maray waxba ka bedeli doonin, isla markaasna heshiisku sidiisii uu ku socon doono. Xisbiga Wadani oo sheegay sababaha heshiiska ay socodsiin doonaan, inay ku faraxsan yihiin heshiiska iyo in kale dowladda Itoobiya arrintaasi bogaadisay. Iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo maalintii shalay taahayd u sheegay xukuumadda cusub ee xilligan lagu wareejin doono xilka inaanay waxba ka bedelin heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland dhex maray ee sidiisa ay ku socodsiiyaan, isla markaasna Itoobiya ay aqoonsiga siin doonto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay afarta qodob ee muhiimka ee dadka laga qariyay xilligan Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda Maraykanka hordhigay, isla markaasna ay qaabishay ay sheegtay inay Somaliland u fulin doonto? Ma ku jira aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon oo xilligan ay sheegay xukuumadda Somaliland ay xilligan la wareegi doonto xilka, inay isbarbar taagi doonaan xukuumaddii horena wixii ay ku samaysay ay iska ilaawi doonaan. Guud ahaanba xaaladii halkaasi ka jirtay iyo sidoo kale jabadihii la sheegay gobolka Awdal inay ka dilaaci doonaan oo xilligani meesha ka baxay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sababaha ay meesha uga baxeen ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, halkaa nagala socota waa Gurmad Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa soo gaadhay ciidamadii ugu tirada badnaa ay iska leeyihiin maleeshiyada SSC Khaatumo. Sidoo kalena saraakiil sarsaro ka tirsanaa maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa xilligani si qarsoodiya kusoo galay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabona waxa u egtay xilligani mid ka baxaysa gacanta Somaliland, taasi oo xilligan ay doonayso xukuumadda xilligan sii dhacaysa xilka wareejinaysa inta aanay xilka wareejin inay magaaladani ka soo saartay ciidamadeeda, islamarkaasna ay ku wareejiso kooxaha huwanta si ay ugu dhafoor taabato xisbiga xilligani ka guulaystay ee Wadani. Xisbiga Wadani ayaa xilligani doonay inuu dedejiyo wareejinta madaxtooyada ee laga wareejinayo Muuse Biixi Cabdi. 12-ka bishana Muuse Biixi Cabdi wuxuu iskaga hilooli doona madaxtooyada. Guud ahaanna xilligan wuxuu ka urursaday qalabkiisiiyo guud ahaanba wuxuu uga baahnaa. Madaxweyne Biixi xilligan wuxuu u baahan yahay haddaba inuu Somaliland sii carqaladayo, islamarkaasna xukuumadda xilligan ee Somaliland uu meel iska sii saaro, uu kusii reebo xaalado hurgumo iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale luqaafo ku noqonaya. Biixi ayaa lagu ogsoon yahay inuu hagardaamooyin fara badan Somaliland gudaheeda ka sameeyey. Xilligana wuxuu doonayaa magaalada Ceerigaabo guud ahaanba inuu ka takhaluso, islamarkaasna xukuumadda cusub ee Somaliland la wareegi doonta ay ku noqoto lugooyo iyo sidoo kale calaamad su-aal kale. Wuxuu doonayaa xilligan inuu ku badiyo mashaakilka iyo sidoo kale culaysyada ay xukuumaddaasi la kulmi doonto. Dhanka kale, wuxuu sameeyey xaalufin dhaqaale, iyadoo guud ahaanba dhaqaalihii dalka yaalla ay sii qaadatay xukuumaddii hore. Sidoo kalena xilligan wuxuu geystay tacadiyo kala duwan, kuwaasi uu ku sameynaya dadka gobolka Sanaag ku sugan, dadka shacabka iyo booliisku madaxa rasaas kala dhacayaan, taasi oo la doonayo in lagu sameeyo kacdoon iyo sidoo kale kicin dadweyne oo xukuumadda cusub ay la kowsato. Si kastay haataba, xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalad adag. Odayaashii loo xil saaray inay ergi ka noqdaan afarta beelooda degay, islamarkaasna xaaladda dejiyaanna, waxay ka cudur daarteen inay arrintaasi wax ka qaban karaan, kadib markii xukuumadda Somaliland ay sheegeen inay dab kusii shidayso meel kastoo ay sahlaadeen damiyaba, islamarkaasna aanay meesha wadageli karin, ayagoo doonaya inay wax hagaajiyaan, iyo xukuumadda Somaliland oo sii kharaabinaysa islamarkaasna halaynaysa wax kastay hagaajiyaan. Xukuumadda xilligani Bixi hogaaminaya ayaa sidayn soo sheegnay doonaysa inay magaalada Ceerigaabo ka dhigto furin dagaal, waxaanay doonaysaa dadka deegaanka inay isku dirto, iyadoo la ogsoon yahay xukuumaddan intii ay xilka haysay inay guud ahaanba burburisay dadkii reer Somaliland, isugu dirtay reer reer, sidoo kalena ay meesha ka saartay guud ahaanba qayb ahaanshihii beesha Dhulbaantay ay ku lahayd Somaliland, kadib markii ay kala kulmeen tacadiyo, layn iyo sidoo kale xilalkii oo laga xayuubiyey, mushaaraadkii oo laga joojiyey, salaadiintoodii ay tashadeen, islamarkaasna Somaliland meel iska saareen. Xilligan waxay doonayaan inay xukuumadda cusub luqaafooyin iyo sidoo kale lugwaayooyin kale iyo gardaamooyin Somaliland ku reebto. Waxaana xilligan geysanaya dhibaatooyinkaasi labada rajiime kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed. Waa labada korneel ee xilligan ay sii nabadgeliyeynaya kursiga kadib markii wakhtigu ciilay, muwaadiniintuna fartooda kaga cadgoosteen.
Dhanka kale, haddaynu eegno, madaxweynaha xilligan la doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalintii shalay taha waxaa la kulmay wafdi ka socotay dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ku bogaadiyey habka uu doorashooyinka u galeen iyo sidoo kale hanaanka uu doorashada ugu guuleystay iyo habka dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale kusoo dhoweeyey kursiga Somaliland uu qabsan doono. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen saddex qodob oo ka tirsan ama adkeynaya heshiiska Itoobiya Somaliland dhex maray. Xisbiga Wadani oo doonaya heshiiska inuu wax weyn ka bedelo, islamarkaasina guud ahaanba meesha ka saaro anjadayaal ay lahayd dowladda Itoobiya oo ka mid ahaa saldhigii military 20-kii kilomitir iyo sidoo kale waxyaabo kale, ayaa xisbiga Wadani lagu qanciyey guud ahaanba inuu meesha ka saaro dhulka 20-ka kilomitir ah, balse aanu ka saarin saldhigga military iyo sidoo kale lahaanshaha dekedda. Xisbiga Wadanina guud ahaanba wuxuu sheegay inuu aqbalay arrintani, sidoo kalena aanu hadda aqbalina hore ula kulmay guddoomiyaha ama madaxweynaha xilligani Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaasna uu la qaatay in 20-ka kilomitir ee dhulka ah meesha laga saaro, balse saldhigga militariya sidoo kale dekada Lughayaba xilligan lagu wareejin doono dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay inay dekadani maal gashan doonto, islamarkaasna ay gelin doonto dakhli gaadhiya dhowr iyo 40 milyan. Sidoo kalena Somaliland dhaqaala uga soo xiroon dooniyo cashuuro kala duwan 41-ka milyan ee Itoobiyaanka ay halkaasi kala degi doona raashinka, agabka iyo sidoo kale sanadaha kale ay u baahan yihiin. Xilligan dowladda Itoobiya waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba siday uga soo guuri lahayd dekada dalka Jabuuti wax kala degto, kadib markii dowladda Jabuuti heshiisyadii ay diiday inay cusboonaysiiso, dhanka kalena ay diiday inay dekadii qabyo tirto. Xilligan dowladda Itoobiya wax kala degi jirtay, dhaqaalihii lagu heshiiyey inay wax ku dartay, ayay xilligani dowladda Itoobiya u aragtay inay maslaxad iyo sidoo kale goob istaraatiijiya u tahay Lughayo, halkaasi ay dhisan doonto, heshiiskana uu yahay muddo 50 sano ah. 50 sano kadibna dowladda Itoobiya ay wareejin doonto dekedani ama heshiiska ay kordhin doonto. Muhiimaddu waxay tahay inay dowladda Itoobiya dekedani gacanta ugu hayn doonto sida ay ugu hayso dekeda magaalada Berbera shirkadda DP World. Dekedan oo ahayd muddo 3 sano ah ka hor dekedaha ugu hooseeya qaaradda Afrika ayaa heshiiskii Somaliland la gashay DP World sanadii 2016-kii, xukuumaddii madaxweynaha ka ahaa Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, ayaa suurtogelisay inay noqoto dekeda koowaad ee Geeska Afrika. Tan ayaa waxay ka cadhaysiisay dalalka dariska sida Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale ay ku jirta Kenya, kuwaasioo dekedahooda ugu jiray kaalinta koowaad xilligani meesha ka baxeen, islamarkaasna xilligan ka hardamaya inay deked kale Geeska Afrika kasoo baxdo xilligan ay dowladda Itoobiya maalgashato, sida Lughayo, Bulaxaar iyo sidoo kale Saylac, kuwaasoo xilligan ee dekada aada u yaryar. Balse haddii Itoobiya ay maalgashato, sidoo kalena dowladda Imaaraadka oo sheegtay inay la maalgashan doonto, ay noqon doonaan laba ilaa dhaqaale oo Somaliland usoo kordha, halkaasna laga samayn doono gegi diyaaradeed oo iyaduna horumarsan. Waxaa la ogsoon yahay markii dekada Berbera ee DP World dhistay inay raacisay oo aanay keliya ka dhisin dekadoo keliya, balse airportka Somaliland ugu caalamisan, uguna shidan, uguna gegida weyn leh, runwaygu isna uu yahay ka ugu weyn geyga Soomaalida, xilligan laga dhigay magaalada Berbera. Magaalada Berbera ayaa xilligan haddaba laga magaalada haddaba Bulaxaar iyo sidoo kale Saylac ayaa xilligan la doonaya guud ahaanba in laga dhigo magaalooyin la tartami karaa dalalka kale iyo sidoo kale dekedaha kale Geeska Afrika. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegyihiin. Halkaa nagala socotaa waa Gurmud Media. Fadlan muuqaalka noo like garee, noo share garee, channelka noo subscribe garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.